Xeraalyaha guud ee qaranka ayaa digniin ka soo saaray ka ganacsiga iyo ku lug lahaanshaha dhoofinta dhuxusha. Bayaan ka soo baxay maanta oo Sabti ah xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka Dr. Axmed Cali Daahir ayaa lagu sheegay in xafiiskiisa oo kaashanaya dowlad goboleedyada uu baaris ku hayo dadka weli ku howlan dhoofinta iyo xaalufinta ka ganacsiga dhuxusha. Baaristan iyo ka hortagista falalka la xiriira ka ganacsiga dhuxusha ayaa xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka waxa uu la kaashanayaa hay-adaha sharci fulinta dalka, laamaha amniga oo ay ka mid yihiin AMISOM iyo Interpol. Dowladda Soomaaliya ayaa u aqoonsatay dhuxusha ka ganacsiga dhuxusha faldambiyeed loo adeegsan karo xeerka ciqaabta wixii ka dambeeyay go-aankii kasoo baxay golaha wasiirada 19-kii bishii afraad ee sanadkan 2018 iyo qaraarkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo xitaa dhuxusha aan laga jari karin dhulka Soomaaliya. Xafiiska xeeraryaha ayaa ugu dambeyntii digniin u diray milkiilayaasha leh doomaha iyo maraakiibta lagu qaado dhuxusha sharci darrada ah, waxaana lagu wargelinayaa, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska xeeraalinta, in lagala wareegi doono iyadoo loo marayo sharciga dalka.